Waa mashruuc loogu talagalay in ummadda dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda lagu waxyeeleeyo.
An markaa waxaan leenahay ahaanteeda town planka waan soo dhaweynaa, waana ku taageersannahay. Howlaha guudna waxaan leenahay saad wadaan habsamida wadaan leenahay annagu.
Heedhe, Somaliland waxay ku heshiisay nabad iyo caano. War nabadda iyo caanihii maanta gaas iyo kabriid baa la sudhay.
Qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama ayaa aragtidooda ka dhiibtay dib u qorshe magaaleedka Boorama, kaasi oo bilihii u dambeeyey socday, ayna waday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo kaashanaysa dowladda hoose, iyadoo dhowaanuun ay ahayd markii howlgal ay sameeyeen ay ku dumiyeen dayrarkii khilaafsanaa master planka, ayna dadkii arrintani ay saamaynta ku yeelatay iyagoo cabanaya ay warbaahinta ka soo muuqdeen. Haddaba Gobonimo TV ayaa wax ka weydiiyey dadweynaha Boorama arrintaasi, waxayna yidhaahdeen.
Aragtidayda ka dhiibto oo waxa loo yaqaano master planka ay waddo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu, waxa weeyaan mararka qaar waa wax loo baahan yahay marka loo fikiro sida caadiga ah, sababtoo ah magaalo aan master plan lahayni quruxna ma yeelanayso, accessibilitygeeguna waa yaraanaya amase dadku u gaadhaan dhulkii loo baahnaa. Laakiin mararka qaar waxay u baahan tahay inay istaraatiijiyad yeelato, oo tusaale ahaan waxa weeyaan master planka laba siyood la raaco. Sida koowaad waxa weeyaan in master plankii hore magaaladu lahayd laga duulo oo la raaco si uu u yaraado dhibaatada dadka gaadhaysa. Mar labaadna waxay ahayd in magdhow la bixiyo oo ciddii ay meel ka gaadho ee ay dhulka burburiso, gaar ahaan hantida, ama dhul ha noqoto ama guryo ha noqotee, in dadka loo magdhabo. Tusaale ahaan maalin dhaweed waxaan la kulmay oday weyno aad u daa. Odaygaas wuu ooyey. Waxyaaluhu laa waxaa ka mid a jaga yar ba iga jiidhay, jagada 6 sanaan urinayay, iminkana meelaan ka soo qabtaa ma jirto. Tusaale ahaan dadka saasoo kale ina dib loo eego ayay ahayd.
Qorshe howleedkan master planka magaalada Boorama waxaan u malaynayaa waa mashruuc loogu talagalay in ummadda dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda lagu waxyeeleeyo. Dad ma garanaysaaayay intaasoo sano cashuur ka bixinayey jagooyinkoodii iyo guryahoodii oo la yidhi waddooyinkii waa waddooyin baa idin maraya oo master plan baa la samaynayaa, maxaan ku dhahay, waa waddooyin baa la banaynayaa, si oon dadka digniina siin maranaysaa nin waliba wixiisii haystana uu geliyo dhulka. Markaa waa qorshe loogu talagalay dadka gobolka Awdal degan, waayo Awdal baa laga bilaabay soo maa? Dadka Awdal degan baa loogu talagalay in dhaqaale burbur lagu sameeyo, taasina cadaalad maaha.
Way fiican tahay koonayaasha in la hagaajiyo, laakiin arrimaha gudaha ee suuqa lagu soo noqonayo duqnimo laga joogsadaan leenahay. Laakiin shaqada koonayaasha magaalada waa mustaqbal baahaya weeyaan, in la hagaajiyo raalli baan ka nahay, laakiin ta gudaha raalli kama nihin.
Lama aha dee aniga waddadan 40 iyo 40-ka ee laleeyay hantida dadka iyo baloodhada dadka masaakiinta cagafta lagu marinayo, miskiin aanay ugaba dambayn baa lagu kicinayaa. Eeg, Ilaahay baa markaa waxaan waa laysku dulmiyayaa. Anu waxay ila tahay inaanay wax macquul ahayn oo arrinkaa lagu noqdaniyo, waayo anu wadda 40 iyo 40-ade Hargeysa aanay ku oolinba, iska daa Boorame. Hargeysata 40-ka iyo 40-ka ku taali waatee maxaase lagu Boorame bajaajyadaa loo samaynaya waay 40 iyo 40-ka gaadhi maraya waa kee. Marka anu waxaan odhan lahaa dowladda ha isku noqoto dadka iyo dadka dee dib ha u eegto horta shacabkeega, ciddii ka soo kabanaysiiyo inta kale. Hantida dadka, hooyo agoon haysato, shan ciyaalo haysato, jago 15 iyo 15-na ka naxaysay baa la marinaya oo laleeyahay toobaleen baa kugu hagaagay. Maxaa uga caba 15-ka baloodhka iyada waddada?
Nin uun baa la yimid oo yidhi dariiqa baan Awdal ka samaynayaa. Somaliland 30 sano jirtee dariiqa maanta la samaynaya 30-kaa sano horteed xaggee lagu maqnaa? War ummadda waa ina wax sharciya loo celiyaa. Sharci ummaddan sharci bay ku iibsadeen dhulka, may dhacday, may xadday dowladda hoose, mayna Somaliland ahayn. Ma laba shaabadood baa jira? Mayna shaabad qori jirin? Shaabad qora Somaliland oo wasiirka hawlaha guud dadka xukun baa jira. Waxaan waxa weeye war ummadda sharcigii haddaad tira waan garab imka nin hadduu Maraykan ka yimaado oo la dhaa baasaboorkaagii ma socdo, mayna xaaraan ahayn. War ummaddani sharci bay hoosatay, dhulka way iibsatay, ummaddii waddanka lahaydna way ka iibsatay, cashuurna sanadka 12-ka bilood kolkay dhammaadaanna way bixiyaan. Waa dembi. War heedhe, Somaliland waxay ku heshiisay nabad iyo caano. War nabadda iyo caanihii maanta gaas iyo kabriid baa la sudhay. War arrintaa waxaan leeyahay Somalilaynay ka noqo, ummadda u jiheeyo, ummadda waxeeguu daaya.
Bilicduna way fiican tahay gawdhe, bilicdu way fiican tahay, laakiin masaakiin dhulka jiifta oo gidaaradii ku ooyeysa yaa jirta.
Haddaan ka hadlo master balaanka, dee waa wax dhici karo, waddo waa la samayn jiray, laakiin waxaa iminka faala ka muuqda ma aha wadda samayn ee waxa weeyaan baabi'in weeyaan. Waxaa loogu talagalay gobolku inuuna 10 sano kor soo kicin ayaa la rabaa. Hantidii dadweynuhu ee dadku horumarka ay ku gaadhi lahaayeen dhulkay ku jirtay, tiina waa la baabi'iyey. Waxaa la ii sheegay hooyo agoona oo jagadeedii dhex joogsatay oo markii cagaftii lagu soo hagaajiyey oyday oo lagu cageeyey ayaan haynaa, oo dhowr cisho ahayd, maxaan ku dhaha, kooma ku jirtay. Marka waxaan leeyahay dhulku markii horeba waddooyin buu lahaa, dariiqyuu lahaa, toobalayn buu lahaa, jaha fiican buu ujeeday, qiblada u jeeday. Ma ahayn wax lagu soo sameeyey Israa'iil lagu soo sameeyey ma ahayn.
Iyay goosanayeen had iyo jeer, saacad kasta qofka jaga iibsanaya ay wax sharcigu qaadanaya, waddada ayaa kaa bixinaya. Markaa waxaan u arkaa xadgudub qofka bini'aadankaa meeshii loo sharciyeeyey haddana dib looga burburiyo. Waa xadgudub bini'aadminimada ka baxsan. Waxa weeye dowladda hoose waxa weeye waa in ay iyadaa bixisa sharcigan. Dadka waa in waxoogi loo celiya meeshii ay wadda marto ee guri ay ku hagaagto ama deyr ay ku hagaagto. Hay-addan waxa xaqeegii bay waddaa, lacagtay bixinaysaa. Hawlaha guud inay iska qaataan maaha lacagta, waa in dadka qof waliba halkii laga burburiyo waxoogi loo celiyo.
Waan soo dhoweynaa dadaan anagu dhalinyarta gobolka Awdal. Waxa weeyaan dhulku waxa weeyaan wadda la'aan ma soconayso. Waxa weeyaan guriga uu ku dhacay iyo guriga aanu ku dhicin labaduba way siman yihiin. Qofka bini'aadmigana marka hore uu dhisanayo ayaa laga fikiraa kan ma dariiqa mise maaha. Haddaad ka fikiri weydo aad ka dhisato ama lacag lagaa qaado mashaakil. An markaa waxaan leeyahay ahaanteeda toonbalaanka waan soo dhoweynaa, waana ku taageersannahay. Howlaha guudna waxaan leenahay saad wadaan habsamida wadaan leenahay annagu.
Master balaanka magaalada Boorama ku saabsan, master balaankaasoo aan anugu arka ra'yi ahaan inuu yahay mid fiican oo bulshada reer Awdal wax weyn u taraya, caasimadda labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo ciddii fulisay, ciddii ka qayb qaadatay, ganacsatada, dhammaan bulshada, cid kastoo soo dhaweynaysana waan taageerayaa.
Horta wakhtigan waa wakhtigii ugu darnaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay ummaddu dhuldhul bay isku layn doontaa, waxayna isku qabsan doonaan dhul iyo beero. Hantiyihiina waa kan soo baxeen laleeyahay dahabaa soo baxay. Dowladdiina waa tan le dhulkii, dowladdana waa tan ka hadlaysaa inay qorshooyin samaystaan, dadka masaakiinta inay u naxaan, ay u naxariistaan, oo waddooyinka ay soo bixinayaan ay ka daayaan.
Ka hadlo, waxaan u arkaa wax wanaagsan oo magaalada bilicdeeda soo celinaya. Tusaale ahaan hadda meelaha la jiiray oo dhan dadka waa cabanayaan, laakiin dawladdu waxay ka shaqaynaysaa in quruxda iyo bilicda magaaladu sidii ay u yeelan lahayd, ay u noqon lahayd magaalo soo jiidasho leh.
Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo, inaan mid ka idhaahdo wasaaraddan howlaha guud ee hawsha wadata, dhaliisha iyo tabashada dadkaasi horta wax way ka jiraanoo dadka looma caddayn markii qorsha magaaleedkan la bilaabayey hantidooda dhulkaa iyo ta guryahee dhismihiiba meel ay dee ku sal ku lahaan doonto iyo meel ay ugu hagaagayaan. Horta kow lama caddaynoo maanaan maqal haddaan shicibka magaalada nahay.
Geesta kalena wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo kaashanaysa dowladda hoose ee Boorama ayaa dhowaan digniin u dirtay cid kasta oo ku soo noqota waddooyinkii la banneeyey, waxayna sheegtay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Waxaan u digaynaa dhammaan cid kasta oo waddooyinkii la banneeyey rabta inay ku soo noqoto ama xidhay. Waxaan uga digaynaa inaan dibna loogu soo noqon karin. Waddo kasta halkii martay cabirkay ahaydna sida loo deynayo. Qof kastoo ku soo noqda oo isku daynu dib ugu soo noqdo waddadii la banneeyey, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadi doonaa wasaaradda howlaha guri dowladda hoose iskaashanaya.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, TV-ga caalamiga ee Gobonimo TV, Boorama.